Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan tacsi u diro shacabka Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, musiibadii maalintii Arbacada ahayd ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ee dadka mas'uuliyiinta ahay ee indhaha u ahay gobolka Banaadir iyo Soomaaliya guud ahaanba ay ku geeriyoodeen qaraxii lagu xasuuqay. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, guddoomiyaashii naga dhintay degmooyinka gobolka Banaadir Ilaahay u naxariisto, agaasimayaasheenii qaaliga ah Ilaahay u naxariisto, wadanka u soo shaqeeyey. Intii dhaawac ah oo guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ku jirana Ilaahay caafimaad degdeg ah ha siiyo, iyo intii kale ee guddoomiyaashii kale degmooyinka ee la dhaawacmay. Waxaan leeyahay arrimahaas ee dhacayo kow horta waxay calaamad u yihiin in aakhiru zamaankii soo dhow yahay oo fidnooyinkii iyo xasuuqii iska batay. Labo, waxaan ku boorinayaa inaysan waxaas ku niyad jabin, ay howlahooda ay qaranka u hayaan mas'uuliyiinta ay sii wadaan, shacabkana qudhooda laga rabo inay howlahooda sii wadaan ee arrimahaas niyad jabin.